Waa iga ogaysi.
Shirkadda faraska Faysal Xuseen Cismaan oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Laascaanood, isagoo Ilaahay uga baryay dadkii ku dhintay inuu naxariisto, inta ku dhaawacantayna bogsiye. Waxaanu ku baaqay guddoomiyuhu in nabadda la ilaaliyo.
Halkan waxaan ka tacsiyadinayaa dhammaan iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay Laascaanood. Wixii dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariis iyo jannaba ha ka waraabiyo. Dadka wixii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad saraacana inuu Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay cid kasta oo nabadda ka shaqayn kartaba, waxaan leeyahay nabad baa naas la nugale, nabadda ha laga shaqeeyo.
Intaas kadib guddoomiyaha ayaa waxauu si weyn uga cawday dowladda hoose, gaar ahaan maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in shirkadda laga qaado lacag aan xaq loogu lahayn. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in lacagta xaqal xashiishka ee qaadka ay keenaan lagaga soo qaado marka magaalada la soo gelayo, balse aan xaq loogu lahayn gudaha magaaladan cashuur laga qaado. Waa kan isagoo guddoomiyuhu arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan u baaqayaa oon la hadlayaa anigu oon cod dheer ku sheegayaa cidda maayar Mooga xukunta, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqdo. Waxa weeye annagu marka hore waxaanu degganayn meel bannaana. Dowladda hoose wax kasta oo ayna weydiiso annagu waanu bixinayn. Haddaba waxa weeye maanta bannaan kama degin, dowladda hoose bannaan kama deganin. Waxaanu leenahay wixii xaqna lagu leeyahay cashuur ayuun baanu bixinaynaa. Baleeg doraad inamaa ii shaqaalaaba ayaa la soo xidhay. Waxaa loo soo xidhay shirkadaha maxaa lacagta xashiishka u siin weyday. Maalin dhoweyd kolay aan leeya baa la kolayo aan leeya baa la soo qaaday oo dowladda hoose lagu soo xareeyey. Maxaa kolayadaa lagu haysta? Wax lagu haysta maxaad shirkadaha xashiishka u siin weyday? Annaga shirkada xashiish, shirkaduhu wax lacagoo oo ay nagu leeyihin tootale haba yaraate ma jirto, bixinna mayno. Ee waxa weeyaan annagu waa ta koowaade, annagu hudheellana ma haysano, isbaadhbaadhlana ma haysano, meherad kalena ma haysano. Annagu waxaanu keennaa magaalada waa qaad. Qaadka xashiishka ka baxana buurta kala jeexan baad nagaga qaadaa. Annaga xaqal xashiish lacag baad naga qaadaa. Maayarmooba waxaan ugu baaqaya dee xashiishkaa gura, annaga maalin walba xashiishka waad naga cashuurtaaye, maxaa shirkadaha na suraya? Annagu haddaan markii hore dowladda hoose ka cabsan jirnay oon u bixin jirnay lacagta, wixii kasta nala weydiiy baan u bixin jirnay, bannaan baa degantihiinoo waa laydi jiidhi. Haddaba annagu maanta balloodhaanu deganay iyo guryo ragleeyey, ma garatay? Wixii xaqna lagu leeyana waanu bixinaynaa, wixii aan xaqna lagu lahayna ma bixinayno. Askarta dowladda hoose u sheegaya waxa weeyaan intaydaan dowladda hoose soo raacin horta qofkan waxaan xaq ma lagu leeyay mise laguma laha, taa laftarkeeda inaad isweydiisaan baa munaasiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba maayarmooga xafiiskiisa waan ugu tagnay inuu xashiishka dowladda hoose buurta kala jeexan nagaga qaado, laakiin namuu dhegaysan. Waxaa kaloo leeyahay maayar Moogey, haddaad xashiishka sidaa u necab tahay, sida gobol sida maayarada qaarkood noola hadal oo waxaadna tidhaahdaa adeer lacag cashuureedna idinka dooni maayo, xashiishkiinana ha igu daadinna. Bal inay xabadi kugu dhacdo markaa midh intaa lee kugu dhici maayo. Iminkaba gobollada qaarkood xaqal xashiishna lagama qaado, qaarkood xabad xashiishna kuma daadino, xabad xashiishoo dhulka ku daadinaana maba jirtaba tootale haba yaraatay. Haddaan lacagna laga qaadin maxaan xashiishba u daadin doonaa? Daba waxa weeyaan xashiishkan cashuurtoodii waad naga qaaday, annaga shirkadyaanna weydiin xashiish. Waxa weeye ciddiina kala qaban lahayd maayar Mooge hana kala qabato. Haddii kale wixii halkaa ka dhacaa wixii halkaa ka dhaca maayar Mooga ka mas-uula.
Intaas kadib guddoomiyaha ayaa madaxweynaha ugu baaqay iyo cid walba oo mas-uulkaha dadka danyarta in la ilaaliyo. Waxaanu soo jeediyey in bilicda iyo sidoo kale haynta dadka danyarta ah laysla jaan qaado.
Waxaanu yidhi:
Waxaan cod dheer oo fariin dheer u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maayar kastoo bilic bay kaga dhigsantay, bilicdiiyo nolosha in laysku daraa wanaagsan totally. Waxaa weeye maayarada waxaan leeyahay, dadka waxaad u ogolaataan 2 mitir. Annagu qol baad sheegaysaa, wixii la doono annagu waan kiradoodaanu bixin karaynaa. Haddaba dad badan oo kirada iska bixin karayn baa jira. Anigoo dadkaa kirada aan iska bixin karayn u hadlaayo, waxaan leeyahay gidaartu gidaar arrin maahoo. Waxa weeye bilaa camalku hadduu farabato nabaddu way luntaa. Dadka camalkaa kala haya, madaxweyne, dadka camalkaa kala hayo, ku yar iyo ku yar iyo ku weynba, inta uu faraha dhaqdhaqaajinayo waddanku nabadda leeyihi. Laakiin dadku hadday bilaa camalku bato, nabaddu farahay ka baxdaa. Marka waxaan leeyahay gidaartu gidaarka la leeyahay ha la xaadho. War dadka 2 mitiroo hor degaan, 2 mitir waxaa maahe, dadka u ogolaada. Hadda anigu iska hadli maayo, ummaddan sheegaya, ummaddan la barakicinayo, meel walba laga barakicinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha.